Wallaahi kolley inkastoo shalayna ay mowqif midaysan soo wada saareen labada guddoomiye xisbi, sidii maalintii hore madaxweynuhu ku dhawaaqay, labada xisbiba way taageereen. Qodax iyo Xirsi labada midna dhib uma aragna bay yidhaahdeen. Raggaa u arkay inaanay dhib u lahayn ama dareenka dadka oo dee aad ka warhayso had iyo jeeraale siyaasigu inuu ku shaqeeyo weeyaan ayaan aaminsanahay, dareenka dadweynaha inuu ku shaqeeyo. Siday u soo dhoweeyeen baan u soo dhoweynayaa. Waa taasi waa mowqifkayga shakhsiga.
Waayo, adiga waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta maanta, siyaasiyiinta Somaliland ee inta badan media aad uga hadla xaaladaha waddanka ka taagan. Maxaa adiga kuu qorshaysan iyo inta kula fikirka ah?
Wallaahi kolley haddii ay timaaddo oo dee ay ka dhawowdo saddexda xusbiba, waxaad mooddaa in dadweynaha iyo daraska siyaasadduba inay dadku ka soo taagan yihiin xusbi qof keliya uu guddoonka iska yeesho, in la helo xusbi la mida xusbigii mabdan. Runtii halkaynu ka jabnay waxa weeye xusbigii la odhan jiray Udub. Dee markuu hawshan waday isagaa taladii dalkana hayay. Waad ogtahay oo Daahir Riyaale afar doorashuu qabtay, ilabaa iyo hadda ma dhicin madaxweyne dambe ama xusbi dambe oo talada haya oo hal doorasho dirqi oo weliba ta madaxweynaha uun culays inta badan la saaro. Waad arkaysaa maanta waxa ku yimi baarlamankeenii dhibaatada haysata. 17 sannadood nin soo fadhiyo 5 sannadood la doortay, runtii waa nasiib darro. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa uun ciddii mabda'a aaminsanayd uu xusbigaa hore ee aasaasay dimuqraadiyadda dalka oo isagu markaa mindida daabkeedana hayay, hirgeliyeyna, ee aan eegaynin dan shakhsiga aan eegaynin, inkastoo berigaa dee ragga maanta talada haya ay dhammaantoodu diidanaayeen. Haddaan u soo noqonno taariikh dheer inaan halkaa idinka siyaabay ahayd ama dee ay idin wada fahmi kartaanba, 38 xildhibaan baa diiday maalintii in dalka laga guuro shirbeeleedkii. Waa ogeydeenoo odayaashii, salaadiintii, rag waaweyn oo iminka dalka ama hore madax uga noqday ama maantaba ka ahina waa ay diidanaayeen. Dagaal siyaasiyo xooga baa lagu hirgeliyey in xisbiye loo guuro. Tii iyada ahayd waxaa ka midhodhaliyey keliya waxaa xusbigii Udub ee doorashooyinkii xilligoodii ku qabtay, hirgeliyey, aftidii dalka ka qaaday, oo iyada laftigeedu aan howl yarayn oo la mid ahayd doorasho la qabtay oo kale. Sidaa daraaddeed waa cid aaminsan fikraddii uu xusbigaasi xambaarsanaa ayuunbaan qabaa maantana inay dimuqraadiyadda luntay ee dalka dib u soo celin karto. Xusbi la wada leeyahayna waxa inoogu dambeeyey xusbigii la odhan jiray Udub la odhan jiray ee laha u naxariista burdhigaha u ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale, oo runtii markii dambena halkii kasii ambaqaaday kuna guulaystay oo aan ahayn taariikh la dafiri karin. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay xusbi qabiil dabada geliya iyo shiksi reer dabada geliya iyo qof markuu soo baxo shandad ku qaata oo go'aanka keligii yeesha inaanu dalkani u baahnayn. Dimuqraadiyadda dalkan waxaa lagu hirgelin karayaa ay horena ugu soo hirgashay wax ummaddu wada leedahay oo ay wada eegato. Kolka adeero uma damacli'in, waanaan mar walbana waxaa ku tirsanahay inta had iyo jeeraale u soo jeeda. Waad arkaysay shalayto Duur baa soo dhoweynayey, rag badan oo kala dhawaaqi doona oo soo dhoweynaya hawshan. Waxa weeyaan hadday timaaddo iyo imikadanba howlahan wadno waa ka mid shirar duceedyaa meel badan, meelo badan ka socda. Kollay socdaalkaygana kan maanta aan halkan ku imina iyaduu lugta ku hayaa, dhowaanna waxbaa naga soo bixi doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayahay, xoog haye, guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo xisbiga ka tirsantay shalay toole uu ka soo horjeestay in ururada la furo.
Ama go'aankii madaxweynaha ee khudbad sanadeedkii uu ku furiyay ururada, adiguna waad soo dhaweysay, arrintaasay isu waafaqayaan?
Anugu mid shakhsi ah ayaan iminka ku hadlay, shalay miyaan hadlay? Waxa weeyaan xusbiga UCID lagu UCID ama Kulmiye ama Waddani, saddexduba waxay ku qasban yihiin dalka sharcigiisa in la raaco.
Waxaa nagu maqaalaa in
Xeer baa yaalla, xeer baa yaalla. Xeerkan waad ogeydo, markii hore 5 sannadood buu ahaa, haddana dubbaa amendment loogu sameeyo, 10 sannadood baa laga dhigay. Dee hadduu madaxweynuhu u soo gudbiyo, baarlamanku ansixiyaan, de waa ninkii baanaayo lagu fasax.
Waaye xoghaye, aan kaa dhex gale, adigu siyaasiyahaan diyaar ma u tahay haddii ururada la furo inaad urur furato oo aad halkaa ka hawlgasho?
Adeer, kelmaddaa ka daa inaad urur furato. Taan ka cararaynaa waa inuu qof yeesho xusbi yeesho. Waa xaaraan, waana dhibta maanta ina haysata, waana dhibaatada maanta ina haysata, oo dabeedna aad reer dabada geliso, dalkana wax ugu tari maysid, xusbi jirana ma ahaanaysid, dimuqraadiyadna ma hirgelinaysid. Aakhirka wuxuunbaad ku dambaynaysaa inaad kuwa iminka ummaddu ka cabanayso. Anuu dareenka ummaddan ka hadlayaa runtii. Dareenka ummadda waxa weeyaan xusbi la wada leeyahay oo adeer marka la doonayo in madaxweyne loo tartamo, example, ninka guddoomiyaha noqdunbaa odhanaya mar walba madaxweyneaan u taaganahay. Waa xaaraan. Waa in gobolladii ay ka soo jeedeen eg. Markaad eegto iminka xeerkii xusbiyada lagu furay, waa inuu lixda gobol ka haystaa, soo may ahayn? Min 100 kalsooni ka haystaa, min boqolkiiba 20% waa inuu haystaa. Maxaa looga jeedaa? Waa wax la wada leeyahay, waa inuu noqdaa.
Hadalka waxaad ku soo celcelisay xisbigooda. Ma waxaad danaynaysaa in dib loo soo nooleeyo siyaasaddii xisbiga Udub oo halkaa xisbi cusub ka soo baxo oo tartan gala?
Adeer, waan danaynaynaa, waa la danaynayaa. Taariikh baanu ku leeyahay dalka. Kollay anugu siyaasiyiinta xoog u danaynaysa ayaan ahay, waanaan danaynaynaa, waanaad arki doontaa. Waxaanaan ugu baaqayaa weliba inay cid kasta oo danaynaysa xusbigaas in ayse soo urursadaan oo ay badbaadada dalkan iyo qarannimadii dalkan iyo hirgelintii dimuqraadiyadda.